Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa qisadeennii 41aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha inoo socday. Waxa aynu mar labaad tilmaamaynaa ahmiyadda ay leedahay samafalka waalidku iyo in Ilaahay waajib ka dhigay waalidka in loo samafalo. Waxaynu kaloo dareemaynaa in in badan oo cuquuqu waalideynku ay ka dhalato tarbiyadda ay aabbaha iyo hooyadu carruurtooda gurigooda ku siinayaan. Sidaa daraaddeed, ilmahaaga haddaad aabbe tahay, hooyadii hortooda ha ku bahdalin. Adiguna haddaad hooyo tahay, odayga ha kula hadlin hadal aan munaasib ahayn carruurta hortooda. Taasi waa tarbiyad xumo, berrina saasay adiga kuula hadlayaan, isagana ula hadlayaan. Waxaa hataa dhacday dhowaan in nin odaya guriga laga soo eriyey qurbaha, islaantu soo eriday. Deetana marka uu furihii isku ilaaway guriga, wiilkiisibaa ka dambe wuxuu leeyahay, "War aabi, furihii baa isku ilowday, furaha keen." Xaggee buu ka keenay inuu aabbihii oo la eriyey oo bannaanka maraya uu kula dhiirado furaha keen? Waa wuxuu gurigiisa kala yimi. Qisadan dhegayso. Ninbaa waxaa jiray wanaagsan oo ehlu khayra. Hooyadii oo weyn ayuu weel ka samaysan qori ayuu ku waraabin jiray si uu baarri ugu noqdo samafal darteed. Maalintii dambey dhimatay hooyadii. Markii ay dhimatayba marka wuxuu waayey geedkii ama qorigii khashabkii yaraayo uu hooyadii ku waraabin jiray. Wiilkiisiibuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aabe, khashabkii aan hooyo ku waraabin jiray meeyey?" Wuxuu yidhi, "Aabe, waan kuu qariyey si aad adigu markaad weynaato aan kuugu waraabiyo." Waalidka imaqlayow, qisadaa dambe ku cibro qaata, dadka kaloo waalidiintana gaarsiiya. Xusuusnaada, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay marka Ilaahay ii caabuda buu ina leeyahay, kabacdina waalidkiin u samafala. Samafalku waalidku waa waajib, sida Ilaahay inaynu u caabudnaaba ay waajib u tahay. Wallahu aclam.